Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Aayad waxaa jirta ku jirta Qur-aanka dhahaysa "maa faradnaa fi lkitaabi min shayin", oo macnaheedu yahay Qur-aanka wax walba way ku dhan yihiin, laakiin annaga nagala rabaa inaan baxthi iyo faham aynu la imaano, kuna tadaburno, kuna dhaqanno. Dunida kale way ka faa'iidaysteen Qur-aanka macaanidiisa iyo maxaa la yidhahdaa xigmadaha ku jira, oo waxaa jira dad aan Islaam ahayn laakiin baaritaan ku sameeyey diinta oo thaqaafad ahaan iyo cilmi ahaan uga faa'iidaysta. Marka annagaana uga owla ah oo muhiim ay ahayd inaan kaalintaasi qaadano. Waxaan rajaynayaa inaan qaadan doono. Meeshana socda waxa weeyaan warbaahinta iyo Islaamka, takhasuska jaamacadaha. Waliba jaamacaddeeda waxaa ku jira bog la yidhaahdo Annidaam Aliclaam Alislaami, waa warbaahinta Islaamka, maadaama qofka jaamacadda ay soo saarayso ay qasab tahay inuu ka dhisan yahay akhlaaqiyaadka, fahamka diinta, aqoonta diinta, maxaa xalaal ah, maxaa xaraam ah. Dunidan casriga ah maadaama nagula soo dhexdeynayo, waxaa qasaba qofka in aasaaskiisa nolosha ay diini noqdo oo akhlaaq noqdo oo dhowrsanaan noqoto oo iimaan uu noqdo. Warbaahin lugaha ka furan ma jirto oo xorriyad mutlaq ah, caalamkana kama jirto, Islaamkana kama jirto, galbeedkana kama jirto, dunidan mucaasarka isku tilmaamta. Qaacido waxaa jirta in badanna aan ku celceliyey oo ah aasaaska warbaahinta waa xorriyad, beeska ay ku fadhido, qaacidatu xorriya. Iclaamka qimadiisa ama halka ugu sarreysana waxa weeyaan almas-uuliya. Qofka haysta xorriyadda ee warbaahinta xorriyaddaas loo siiyey, waa sax, lama tafaftiro, lama kontaroolo, lama cadaadiyo, wax looma meeriyo. Waxaa la yidhi waxaa tahay xor, laakiin maxaa lagu xijiyey? Ma halkaasaa looga haray? Maya. Waxaa la yidhi mas-uuliya, responsibility, waa inaad mas-uuliyad bulsho qaadato, adigana aad tidhaahdo waxaana bulshada ma u wanaagsan yihiin, waxaana bulshada ma dhibayaan. Mararka qaar waxaan ku qasbanaanaa macluumaad aan helno inaan u fiirino, haddaan baahino oo aan Facebooka soo boosti garayno ama Twitterka keenno ama TV-ga keenno, maxay u dhibaysaa deganaanshiyaha dalka, dadka, qoysaska, mujtamaca, amniga, dhaqaalaha, inta in la ega dhibaato ay ku tahay. Haddii aad ogaato in intaasi dhibaato ay ku tahay, macluumadaasi waad haynaysaa. Ama dhanka kale, haddii macluumada aad hesho aad og tahay inay khatar ku gelinaysa nafsadaada, adiga ayaa muhiimsan, waxaad gelinaysaa qaanada hoose. Intaas waxaan ka dhigayaa arar la xiriirta warbaahinta iyo Islaamka. Qofka suxufiga ah ama itisaalka ama communicationka, xiriirka ka shaqeynaya, waxaa qasab ah inuu leeyahay faham diin Islaam ah, ku dhaqan ah, xuduud meel oo ay ku eg tahay waxa uu baahinaya ama ka shaqeynayo. 2011-ka ayaa anoo xarun warbaahin ka shaqeeya, qayb ahaana madax ka ah, ayaa qolkii wararka waxaa ku soo dhacay war sheegaya in wadaad caanka ah magaaladan la dilay oo koox bistoolada wata ay ceelasha ku dileen. Marka reporterkii maalintaasi shift editorka ku qornaa wax soo saarka wararka ayaa durbaba wuxuu bilaabay inuu qof warkaasi uu soo gaaray ka waraysto oo yidhaahdo, "Ka waran dilka shiiqa?" Si lama filaan ah ayaan ugu soo galay stuudiyaha. Waxaan weydiiyey, warkan muxuu ahaa, yaa xaqiijiyey, intee ka heshay? Marka wuxuu yidhi, qof waxaan ka waraystay ceelasha jooga oo asna loo sheegay in shiiqa la dilay. Marka waxaan kuma filna. Sida caadiga ahna markii xog lagu sheego waa inaadan hore ka qaadanin oo aad weydiisaa xogtani sourceskeeda ama masdarka ama isha warka halka uu yahay. Waxaan weydiiyey, qofkan muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, ceelashuu degan yahay. Ma garanaysaa? Maya, laakiin waa goobjooge. Shiiqa soo ehel ma laha? Haa, aan weydiino. Lamarkiisa ma haysaa? Haa, aan wacno. Waxaa la wacay lamarkii shiiqa, isagii ayaa qabtay. Warka halkaasuu ku dhammaaday. Naftirkeeda mararka qaar waxaa laga fikiraa istiraatiijiyad ah wixii aad maqasho hanaanka ama beeninta ah. Ayada naftirkeeda waxay u baahan tahay istiraatiijiyad iyo qorsho, waxyaaba aad ku khasban tahay. Arrintan waxay aad u anfacaysaa dadka Communicationka ka shaqeeya ama madaxda qudhooda, inaad wax beeniso mararka qaar oo aad tidhaahdo waxba kama jiraan waxay noqon kartaa informing ama inaad information siinayso dad aan hore kuu maqlin. Mararka qaar waa laga aamusaa haddaysan gaarsiisanayn inaad ku qasbanaato in arrintaasi aad beenayso. Maxaa yeelay qalad labadeena aan maqalnay inaan inta laamiga istaagno aan maqashiino kumanaan naftirkeeda waa qalad kale. Mana dhahayo in la beeniyo sax maaha, ma dhahayo, laakiin ha la qiimeeyo. Waxaan lagu celinayo la qiimeyn la beeninayo ma gaarsiisan yihiin in malaayiin qof haddana aad tirahdo waa warkaasaa igu dhacay? Aayad Qur'aan waxay leedahay marka dhacdadaasi waxaan ku salaynaynaa, maadaama aan niri iclaamka iyo warbaahinta ee islaamka, aayad dhahaysa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ereyga bayaan wuu ka adag yahay ama ka saameyn badan yahay ama ka mug weyn yahay baaritaan iyo ogow iyo waxaa lagu yidhi bayaan in la caddeeyo. Saxaafadduna ay ku jiraan shirka saxaafadeed iyo bayaanka saxaafadeed way kala duwan yihiin. Bayaanka waa war inta lasoo khulaaseeyey, lasoo qoray, bayaana laga soo saaray arrintaasi marka lagu leeyahay wax dambe oo loogu laabanayo dhacdadaasi ama waxa laga hadlayo ma jiraan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii qof faasiq ah oo war idinla yimaado iska hubiya. Gabagabada waxaa ku jirta fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiina, inaadan noqonina kuwa shallaaya. Aada ugu fiirsada marka warar walba oo lagu degdegay ama wax walba oo si caadifada loo sameeyey waa laga shallaayaa gabagabada, qofka uu ka qoomameynayaa. Marka si qoomamo aysan u dhicin oo warbaahinta ama suxufiga ama qofka mar labaad uusan usoo qorin waxaan raaligelin ka bixinayaa war beenaan idiin sheegay, waa inuu marka hore iska hubiyaa. Mabaadi'da saxaafadda casriga ahna waxaa ku jira marka principleska laga hadlayo dhexdhexaadnimada, in runta la sheego, in masaadirta la qaadanayo aad la isaga kontaroolo. Ka waran haddii Ilaahay 1400oo sano ka hor masaadirta iyo warka in la jaagareeyo iyo in la iska hubiyo oo inoo sheegay, soo diinteenna wax walba kuma dhama. Xalaqadeennii warbaahinta iyo islaamka halkaa ayaan saaxiibayaal ku joojinayaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeeda.